Waxaa la burburiyey qaybo fara badan oo ka mid ah derbiyadii laga dhex dhisay garoonkii Minishibiyo oo ku yaalla degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ilaa haatan waxaa la burburinayaa qaybo ka mid ah garoonka. Sidaad u jeedaan, waxaa halkan maanta soo gaaray wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, Senator Dhegdheer iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo beesha Mursade ku matala baarlamanka. Dadyo aad u fara badan ayaa halkan isugu yimid. Dad aad u caraysan ayaa waxa ay markaasi ay ku xoomeen derbiyadii iyo jiingadihii halkan ku yiilay. Sidaad u jeedaan, markii halkan ay soo gaareen mas-uuliyiinta, waxa ay la hadleen boqolaalka dadyow ee halkan isugu yimid. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo sheegay in dhulka Minishibiya uu yahay dhul dan guud ah, cid gaarana aysan qaadan karin.
Uma rabno in nin shakhsiya oo guri ka dhisto meeshaan. Waxaan u rabnaa in dhallinta Soomaaliyeed ay ku barbaaraan oo ay ku koraan oo ay caafimaadkooda iyo xirfaddooda iyo noloshooda ay ku barbaariyaan. Ma yeelaynaa qof inuu qaato? Xaq miyaa in qof dhisto, guri ka dhisto garoonka Minishibiyo? Maantay waa idiin nimid, waana u jeeddeen wixii dhacay markaan nimid. Wixii dhacay hoosaan u sheegi doonnaa, ma rabna inaan kor u sheegno. Maalin aan kor u sheegaynaa la gaari doonaa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa horta xaqaad ku taagantihiin, ogaada.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay Senator Dhegdheer, kaasi oo sheegay in markaasi dadka ku nool deegaankan ay xaq u leeyihiin haddii markaasi la bixinayo dhulkan, islamarkaana dhulkan uu u calaamaysan yahay dhul danguud oo uusan ahayn dhul dan gaar ah, islamarkaana uu yahay goob isboorti, sida uu sheegay. Si koobanna waxa uu kaga hadlay taariikhda garoonkan.
Waxaan idinkuugu nimiday inaan galabta idinla wadaagno dhibka aad ku jirtaan oo aad ugu jirtaan xuquuqdiinna inaa ilaashataan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taariikheeyo isbartiibadan hadda aan dhex taagannahay ee Minishiibiyo. Markii dawladdii dhexe burburtay 1990-kii ilaa maanta oo la joogo 2026, waxaa isbartiibadan ilaalinayay dadka degaanka, shacabka oo iskaashaday iyo madaxdooda oo iskaashatay ayaa ilaalinayay. Waxa lagu ilaalinayana mararka qaar oon aniga xasuusto oo 20 sano ka hor dhacday inaan 11 guri oo habeen madow la soo dhisay aan meesha hadda baqaarkaasu ku dhisan yahay aan ka fujin. Waxa ayaan darro ah maanta oo dawladu ay dhisan tahay oo dawlad xoog leh oo macno leh oo security-ga iyo wax walba ku filan ay dhisan tahay in meeshii aan dhibaatadaas ka soo marnay oo aan ugu talagalnay inay dan guud ahaato in maanta danti guud laga bixinayo ee guryo shacab lagu dhisaayo. Waxaan la yaabanahay oo aan macquul ahay naadiga halkan deggan oo Banaadir, gobolka Banaadir u ciyaara oo dawladda hoose u ciyaara oo degganaay guryahaas hadda iga soo hor jeeda in inta laga bixiyey 20 maalmood ka hor in guri cideed la dejiyey ee ay maanta meel ay ku hoydaan la'yihiin, meelay ku dheelaan iyo meelay ku diyaar garoobaan iska daa. Waxaan odaga Muungaaba u dirayaa oo aan saaxiibkay oon xurmad u hayo, guddoomiye Muungaabow, haddaan 35 sano annaga 32 sano oo ka mida aan ilaalinaynay, maanta oo kooxdaada ay ku dheelaysoon kooxdiina kugu wareejinnay, isbartiibadana kugu wareejinnay, miyaad ilaasho weysay? Ma sidaanaad rabtaa inaad gobolka Banaadir madax ugu ahaatood weliba isbartiibadii kooxdaada ku dheelaysa aysaan ahaato? Waxaan u malaynayaa inay kaa hoos baxday, welina meel ma jirto. Guddoomiye, anigoo sharaf iyo karaamo kuu haaya, isbartiibadaanu waa isbartiibadii 25-kii bishii Disembar isbartiibadii laga codaynayo faylka loogu jiray oo dawladda lagu taageerayo gobolka Banaadir doorashadii laga qabanayey.
Lagu qabanayo codku ka dhacayo waaye. Adiga doorashadaadi waa dhimantahay, xaggee laguugu codaynayaa aad u malaynaysaa haddii isbartiibadii aad dhiibtay?
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa dhankiisa hadalka qaatay. Waxa uu sheegay in dadkan ay xaq ay ku taagan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago cid kasta oo markaasi caqabad ku ah dhulkan oo uu tilmaamay inuu yahay dhul dan guud ah. Waxaana dadka ugu tilmaamay in markaasi ay isdejiyaan, islamarkaana xaqooda ay u doodaan. Runtii dhulka in muddo ah dood ayaa ka taagneed.
Isboortiga ah dhammaan bulshadan runtii waxaan rabaa marka ugu horraysa, taariikhdii waa laga soo sheekeeyey meeshaan. Aad iyo aadaan hadalkiinna u dhuuxnay, aadaan u fahmnay taariikhdeeda. Waxay uga duwan tahay meelaha kaleeto, waad sheegteen waana sharaxdeen. Waxaad ka hilmaanteen hal shay ood ka hilmaanteen muhiim ah: adeeggii ugu dambeeyey oo doorashooyinka dalkan lagu qabanayey goobtii lagu qabtay ahayd. Marka arrintaasu markii laga yimaado isboortiska, markii laga yimaado caafimaadka, adeegyada kaleetay bulshada u qabato markii laga yimaado, waxaa kaloo iyadana muhiim ah dhallinyarada isboortiska markii haddii laga soo xidho waxay ku mashquulaan activities kaleeto ayay ku mashquulaan. Marka waa ka xumahay runtii markii ugu dambaysa halkaanaan imaado, dhallinyaro 3000 oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa tournament horyaal cusub halkaan uga furmayey, 3000 oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Aniga iyo wasiirro kaleeto ayaa goobjoog ahayn oo aan ka xasuustay wasiirka waxbarashada iyo wasiirka isboortiska aan ka xasuusto, oo arrintaas aan kala qayb qaadanayna bulshadan. Dhammaanteed waxay isugu tegaysaa dadkani dad caafimaad qaba inay yihiin, bulsho caafimaad qabta, maskaxda ka caafimaad qabta, jirka ka caafimaad qabta. Runtii waxyaabahaan dhegaystay waxaa iigu weynaa waxay ahayd dadkii ku soo bukooday barafka Yurub, ku soo bukooday ee ku soo xanuunsaday inay meela halkan yimaadeen oo ku caafimaadeen.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoo markaasi ka hadlay boobka ay sheegeen in dhulkan lagu hayo.
Waxaan ka hadlayaa garoonkan wixii uu noo hayey iyo wixii uu soo maray. Garoonkan aad arkaysaan ee aan joogno, saddex qofood, afar qofood baa ku dhimatay oo qoyskan meesha deggan ee Xarar Yaala deggan dhexdooda ay dileen si aanan loo qaadanin oo meel dan guuda uu u noqdo, ayadoo shakhsiyad aan loo fiirinaynin. Siixii la waardeynayey oo intaa gacanta lagu hayey oo haddana cidlada ahaa oo haddana uu qoyska degganaa, dadkii degganaaya laga raray, garoon baa laga dhigay. Ciidan waxaa la soo dejiyey, niman sboortisaa la soo dejiyey oo ajnabi u badan. Nimankii meesha la soo dejiyey waxa weeyaan hoosaa laga raray. Annagu waxa weeye meeshaas ayadoo bannaan oo geedaha ku yaalla aan la yaabay sidaa nimid dadka iyagii jimicsiga joogay ee aniga ul baan watay, dadka yimidaan ka mid ahaa.
Dan shaksi qof wataahu inuu dowladnimada dhumiyo, danta guudna uu dhumiyo. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa dhulkaanu inuu dantiisi guud ahaado. Malihin ha nala siiyo, ha naloo cabbira malihin. Waxaan leenahay ummadda ha u shaqeeyo. Gobolka Banaadir dalku isteediya u isu beddelay. Gobolka Banaadir waa meeshuu ku abtirsado. Waxaan leenahay guddoomiyuhuna ha noo hiiliyo.
Oo cidlaa minishibiya markay qaadahaysay, annagoo ku dheelayna waxaa laga qortay Qaali Xaashi, Allah u naxariistee, ninkii yaqaanaa yaqaan, iyo Dhagcadde. Waxaan xaafadan waxaa waa intaan 67 sana jiraa intaan ay jirtay meeshaana ku dheelayni. Waxaan idin sheegay adeeryaalow, galabta xildhibaanadiyow, maalin dhowood waa naga maqneedeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama dadka tolkaa wax ku tira ama wax ka tira. Meeshaan waa xundhurtayni, anigaa ku dheeli jiray. Gaala minishiibiyaha ina yimideen galabtii ugu horraysa, gaala minishiibiyaha ina yimideen, laba ninay naga qorteen. Cayaarta aan dheelaynay laba nin ka qorteen, Qaali Xaashi Tarambi iyo waxay qorteen nin yidhaa Dhagacadde oo waayeel oo hadda joogo. Qaali waa dhinta, Allah u naxariistee. Waxaan idiin sheegaa dadka aa isleedihiin meeshaan maaragtay waqti kuma dhihin. Goofkan waxaa lahaa jiray duq waayeela oo cilmo lahayna lahaa jirta.
Dadweynaha ayaa halkan ku soo xoomay, kuwaasi aad u jeedaan dhaqdhaqaaqada meeshan ka socda, in xataa shabiitooyinkii dhex yiilay laga rarayo, jidaaradiina la burburinayo, sidoo kalena horeyna loo burburiyey jiingadihii ku hareereysnaa derbigaas oo hadda la ridayo oo ii muuqanaya. Dhallinyaro ayaa waxa ay rabaan in gebi ahaanba derbigaasi ay dhulka dhigaan. Waa uu liqliqanayaa. Derbigan waa qayb ka mid ah derbiyadii la dhisay oo markaasi hadda ayaa dhulka lagu riday, sidaad u jeedaan. Xaalad noocaas ah ayaa ka taagan garoonkii minishiibiyada ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana halkan isla xilligan ku sugan qaar ka mid ah senatarada iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo halkan ku sugan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.